Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo bata, soo bata.
Habeenimo loo taagay dhidibkee.
Sii share gareeya, soo bata, sii share gareeya, sii share gareeya, soo dhawaada.
Dhisno, dhisno, ilaahna siiyo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada.
Markii aan ku dhehdaa.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Gobannimo dhargaaye.
Soo dhawaada.
Darartii aad dhalataa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Laabta kuugu heesay.
Soo dhawaada. Barnaamijkii ayaan kusoo celinaynaa insha Allah.
Markii aan ku dhehdaa.
Allahu akbar, allahu.
Darartii aad
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Laabta kuugu heesay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kolley tiradu way yar tahay, gadaal bay ka daawanaa, sii share gareeya walaalayaal. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Insha Allah intaan programka gelin, sanad guurihii dalka Jabuuti baa soo dhow. Kolley waa 31aadkii sanad guuraha Jabuuti aan waxba ku haysan dadka reer Jabuuti. Taa waan ka gudbayaa insha Allah, taa waan ka gudbayaa. Walaalahayow, sidaad ogsoontihiin barnaamij baan jimcihii sameynay, jimcihii barnaamij baan sameynay. Barnaamijkan jimcihii sameynay Facebookgeygii waa la jabsaday. Markii Facebookgeyga la jabsaday, waxaa laga saaray videogii baa laga saaray, videogii waa laga saaray. Waxaana ka saaray maxay ahayd, markaan qolooyinkii Facebooka u qoray, waxay sheegeen dhinaca Jabuuti inaa laga jabsaday, dhinaca Jabuuti, dowladda Jabuuti inay ka jabsatay Facebookgeyga. Marka nin la yidhaaho, cishadii hore videoga sameynaya haddaad u fiirsatiin, waqtigii ugu dambeysay, nin la yidhaaho Axmed Yuusuf oo SDS oo qolooyinkan jaajuusta aanu garanaya ah ayaan invitationka u diray. Markii yareydba videogeygii uu go'ay. Anoo dadka wareysan markaan Maxamed Cawaale dhigay, aan bilaabay inaan dadka soo qabto, markii yareydba videogii u go'ay. Marka walaalaha, ninkii baan balna tusi kolley, ninkaan bal imashkiisa na tusi. Axmed Yuusuf ninkaan nii sheegayey waa qolooyinka SDsta. Marka way ii sheegeen qolooyinka Facebooku inaan dhinaca Jabuuti ay ga jabsadeen. Axmed Yuusuf, impossible de charger le résultat. Okay, I don't know, blog inuu saaray. Wuxuu itusayaa impossible de trouver. Waa ninka arkaya, waa ninka arkaya. Kolley blog buu isaaray baan jeclahay, I don't know. Marka walaalahayow, taa baan nii sheegayey inaan videogii laga saaray. Kolleyna Maxamed Cawaale ayaa ni tusi doonaa, Maxamed Cawaale ni tusi doonaa maxay ahaydeen inuu messageriga ku jiro. Marka walaalahay, waxaan doonaya inaan u gudbo dadkii lacagaha iisoo diray, dadkii lacagaha iisoo diray ee dadka dhibaataysan ee lagu hayo ku caawiya yidhi. Ayaan doonayaa bal videogii inaan ni tuso iyo videoyaal kale oo badan inaan ni tuso. Raashinkii intii leekaa ee dowladda Jabuuti, sida Maxamed Jaamac igu taswiir, raashinkii intii leekaa ee la keenay maxay ahaydeen Saylac, Lughaya, State of Somalia, haba yaraatee wax dadkii dhibaatadu ku dhacday amba ramxadda Ilaahay dhibaatada u keentay wax la siiyey haba yaraatee ma jiro. Walaalahay, wax la siiyey haba yaraatee ma jiro raashinkii. Waana tusayaa dadka walaalaheyna. Waxaan kasoo ururiyey gabadh muxsinada oo joogta Faransiiska, waxay bixisay $460 oo Maraykana iyo u dirtay. Hablaha Ottawa jooga, Faadimo Sakiin iyo Muuna iyo wareeba, hablo kalena waxay iisoo direen lacagay iisoo direen, iyo intaan ka ururiyay dhalinyarta Edmonton iyo hablo Edmonton oo 250 ka qaaday. Intaan isku ururiyay waxay walaalahay isku noqotay 500 ba isku noqotay. Marka wuxuu macneeyey lacagtii 100 cameramankan siiyey, 100na Saylac iyo Lughaye intaan tegayay inata dikadu jam bay ahayd.
Intaan tegayaan soo qaaday buu yidhi, 100 saabay ku baxday, 100na odayaashii godashoodii baan ka dhigay. Marka $60na waxbuu ku sheegay adigu antuka $600 iyuu u dhiibay. Bal markaa videogii baan walaalayaal nidaawasiinin yarsuga, videogii odayaasha ayaan doonaya inaan nidaawasiiyo iyo videoyaal ka badan. Markaa walaalahayo $20 iyo $100 iyo $30 waxba ma tarayso. Markaa dadkeena inaan caawino ayaa mar waliba muhiima, ajarna way noo tahay.
Jabuutina weli
Odayaasha inay waxba gaadhin, xataa wixii Jabuuti laga keenay inay waxba gaadhin baan nidaawasiinayaa. Ila daawada, ila daawada, saa inay igula daawatiin baan jeclaha. Intaana sii sheer gareeya. Waa kaa dhulku daadku iyo dhibaatada ku dhacay.
Buurtayada buuraha u dheer haddaan ugul quruxu baxo oo barartiya qayla diro.
Horta anu waxaan ahay Cabdillaahi Camuud, ninkaas lagu soo dhiibay inta insha Allahu deeqdu amba u yaraato amba u badnaato, insha Allahu $600 ninka lagu soo dhiibay baan ahay. Maxay ahayd Lughaya, reer Lughayana ah, isaguna reer Lughaya ah. Allahu mustacaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. $600 ee Maxamed Ibraahim Maydhane iyo Nabadiid oo saaxiibkii iyo kulley asxaab kuley ay halkaa wala joogaanna ay soo gaadhsiiyeen, ay gaadhsiiga yidhaaheen duqaytida kulley danahooga guud iyo waxay ku qabsanayaan iyakay u taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo gaadhsiiyey, waan guddoonsiiyey. Allahu mustacaan. Wixii kale de hawlaheeda maxay ahayd ka jira, maxay ahayd abaaraha iyo maxay ahayd duufaanadiina, dee insha Allah way ka warrameen, wayna ka warrami doonaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan se taqabalsiiyey insha Allah, waa ka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Annagoo aad duqaydii Luqayaad, halkan waxaan ku joognaa Maxamed Ibraahim Daahir, anigoo ah Roble Yuusuf Bare, Muuse Diriye Beyle, Faarax Daahir Cabdi. Waxa weeyaan annagoo ah duqaydii Luqayaad ee beesha reerka Bidaraxan amase Ciise ka mid ah, wuxuu noo soo diray walaalkayo oo ah Maxamed Ibraahim Maydhane
Iyo nabadida saaxiibkii.
ya iyo Nabadiid oo saaxiibkii ah, deeq dhan 600, 400 waxay
iyo Nabadiido saaxiibkiia.
Okay, macno waxaan uga leeyahay walaalahayo, macno waxaan uga leeyahay, waxaana tusayaa dowladda Jabuuti raashinkii intii leekaa ee badnaa ee meesha la keenay, haba yaraatee dadka inaan la siin oo lagu dagaal galay oo toqoroq lagu galay.
noogu jirtaa haddii Alla ku yahay
Bal waxaan daawasiinaya odaga ugu dambeeya, maadaama videogu dheeriya waa 9 midhib. Waxaad ka heli karaysiin pagekayga Facebooka ka heli karaysiin, Cadaaladiid waa Nabadiid ama Nabadiid baa ka heli karaysiin. Odaga ugu dambeeya ayaana daawasiinaya raashinkii inay waxba soo gaadhin. Okay, ka ugu dambeeya intaa sii sheer gareeya, sii sheer gareeya.
Cudurro ay baktiyadii ka dhashay way u badan yihiin, maaragtay imika shuban aad u socda iyo maaragtay xanuuno kalaba. Xagga dhibaatada waan go'doonsannahay, waxaan ku go'doonsannahay gacan baana xidhay iyo meesha labadheged la idhaa iyo xaggii badda, saddexdaba waan ka xidhannahay. Haddana dee sidii Ilaahayba nooga badbaadin taanaa nooga badbaadin, taana waxqabadkeygii sidaan biyo ku samaysan lahayn inaad noogu soo dadaashaan haddii Alla ka dhigo. Kolba tamartiinu waxay tahay, annaguna marmar wax la soo gaarana aan muujinno oonaan khasaarin, oonaan maarata aan ka dhigno wax muuqdo oo idinkuna ku faraxdeen hadlow waxqabadkeeda. Sidaasaan maarata idinka codsanaynaa. Intaa ka bacdi waan islaamaya odayaashuna waa ku heesaa yidhi Cabdillaahina waa kan uu maarata uu noo soo wareejiyey lacagtii, waa $600 baad aragteen muuqaalkeeda waa hayo. Hada wasalaam intaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga, waad i garanaysaa baan u malaynayaa, Maxamed Ibraahim Maydhane iyo Nabadiidkaa dee kula jooga waa saaxiibkaa, adigaa aad i garanaya. Waxa weeye haddaan ahay waa jira yaraa ku magac dheera. Waxa weeye sidaa $600 eed Cabdilaahi usoo dhiibteen uuna soo gaadhsiiyey, madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirta. Duqay wixii halka joogtay buu gacanta kaga riday.
Taasi waa sidaa, waan ka guddoonnay, waana iniga guddoonnay. Haa, aad baanan maaragtay inii salaamaynaa, laakiin waxaa jira waxaa dee Ilaahay nagu keenay nagu dhacay baa jira. Guryo la'aan, biyo la'aan ayaan intiiba taagannahay. Jabuutina weli Jabuuti waxa la yidhaahdo oo nooga yimiday haba yaraatee iyadana ma jirto. Waxaa maaragtay gurmad kow noo ahaa hay'ad ka timaada maaragtay foundation la yidhaaho oo ka timaada Borame iyo Amuud Foundation iyo culimaudiinka Berbera raashinka nooga keenay maa raashin.
Thank you, thank you. Walaalahay, aniga na tusaya xoolihii badnaa uu Maxamed Jaamac las arkayay igu taswiro nin dadka caawinaya helicopter iyo oday xawaalada Amal jooga uu soo kaxeeyey oo dhulkan soo mariyey, oday xawaalada Amal jooga uu soo kaxeeyey oo la ordayay. Odayaasha Lughaya waa odayaashaan daawasiinayna, waa odayaasha masaakiinta. Xataa maamul beeleedka amba dowlad isku sheega Somaliland waxay dadka haba yaraatee u qabatay ma jiro. Dadka waxay haba yaraatee u qabatay ma jiro. Annakana maanta waxaa noo qorsho ah siday u dagaaltamayaan qolooyinka Khaatumo inaan annakuna u goosano Saylac Lugaya State oo meesha lagu kala tago. Meeshan waxba laguma hayo, meeshan waxba looma ogoliyo dadka ku nool dhinaca Saylac Lugaya State, wax loo ogolaya haba yaraatee ma jiro. Dadkeena waa ninka arkaya. Marka ninkan Maxamed Ibraahim la idhaaho waa Gooshee baa la idhaha, magaaladan buu ila degan yahay. Wuxuu isagu lacagtaa oo odayaasha u diray ma jiro. Waa waxaan ka soo ururnay Ciisaha, waxaan anu u diray maaha, waa waxaan labadeenuba ka soo ururnay aan u dirnay odayaasha Ciisaha. Me wuxuu shaksi ahaan Gooshee u diray odayaasha ee Maxamed ninkay leeyahy waa nin Gooshee la idhaho dhinac nila degan, wuxuu isagu diray maaha. Waa waxaan ka soo ururnay, siiba ha u badnaadaan habla Ciisaha ha u badnaadaan, aan ka soo ururnay Ottawa iyo dhinacanba magaaladan ayaan u dirnay. Lacagtuna deeq gaadhaysa ay ahayd marka laisku geeyo 960. Intii kale uu ii sheegay kameramaankii wuxuu ku bixiyey me waxa weeyaan intaa 600 gacantu ka dhibay. Marka walaalahay, waxaan guda geli doonaa barnaamijka oo soo qaban doona aqooyaan Maxamed Cawaale. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa. Marka walaalahay, waxaan lagu dhiiran garanayaa iminka Faadimo Sakiin lacag gaaraysa 400 bay soo diraysaa maanta iyo walaasheedon ka hayo $80 ama $80. Marka waxaan isdul taagi doonaa, isku eegi doonaa inaan u diro lacagta Cundhufo, gobolka Cundhufo ayaan u diri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Gooshe saaxiibka, maad maqlaysaa?
Si fiican.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee gooshe saaxiibka intiisi uu soo sidaa baan u malaynaya, isagu adiga ilaa waxa buu bixin isagu.
Waxba ma bixin.
Isagu lacagta uu
Ma bixin lacagtan maadaama odayaasha isku reer yihiin, anigun buu ila xidhiidhsiiyey, me wuxuu lacag shaksi ahaan diray ma jiro.
Bal ii kaadi.
Maad maqashaa Maxmed? Maad maqashaa Maxmed? Kolley freezon buu kaa noqday, wuu iska badan yahay dagaalku, amba dagaalada laygu hayayay kamid tahay Facebook oo laga xidho. Adee laba Facebook baan leeyahay, Facebookana laga xidho, adu dagaaladu iska dib baan qabani. Maxmed, dib baan kusoo qabani, accept gare. Kolley wuu iska badan yahay dagaaladu, waxba kama dhigno. Haa, ku soco Maxmed.
Iga go'aan u malaynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, siduu Nabadiid ba inii sheegay, cajiradii waa lagala baxay. Waa dagaalku wuu jiraa, laakiin dee weligoodba ha ka saarsaaraan. Dagaalku waa dagaal maaragtay xalaal ah, waa dagaal aan shacabka u dagaalamayno, waa dagaal aan doonayno dalka in lagu baabi'inin, in dalka lagu iibinin. Intii la iibin karaya waa la iibiyey. Waxaan qabaa dadku majoritygu way dhegaysteen, messengerkana wuu ku jiraa dadka aan ugu wala diray. Qaarkood xitaa way ila soo hadleen, iga yidhahdeen messengerka waan ka arkaynaa. Laakiin baalku iska ilaaliya, uu googo'ayaa, dagaalku iminka uu bilaabmay. Hase ahaatee arrimo kale oo culusna waa inii hayaa. Horta markaan cishadii dhaweetay ka hadlaynay inta la iibiyey, waxaa ka mid ah 450 hektaar oo noorka Jabuutiya, dhulka
Canfarta.
Ha, dhulka Canfartu degaan Shiinaha waa laga iibiyey, oo maaragtay waxay u dhow yihiin maaragtay Meelihii maaragtay kalluunka Ubuq iyo wixii dhinacaa ka xiga ilaa 450 hectaar. Xitaa rag baa ila soo hadlay wax ogaala markay arkeen arrinkaasi. Xitaa maaragtay Lag Asal iyo Lag Abena waxa weeyaan ciid qaaliya iyay leedahay. Intiina waa laga waa dhulkaana waa Shiinaha gacanta laga geliyey. Marka horta dalkii inay ka yaacayaan baad moodaa, oo waxa la ii sheegaya way iskaga yaacayaan, dhowaan way ka yaaci doonaan. Marka waxaabay doonaya inay u iibiyaan oo ilaa intay dadku kacayaan unbay sugayaan. Laga raali ahaado. Marka dad badan baa horta Cabdiraxmaan Teix markaad ka hadlaysay, dad badan baa ayaa soo hadlay oo yiri Cabdiraxmaan Teix maxaad noogu promote garaynaysiin, Cabdiraxmaan Teix baad naga yeexanaysiin. Xitaa rag maaragtay macaarid baa na yidhaha. Anu dee macaarid inuu Jabuuti ku hadhayba uma arkayo, maba joogaanba. Maba waxa macaaridka la sheegayo ay isku sheegayaan waa macaarid. Waxa anugu aqaana maaragtay waxa la yidhahdaa maaragtay xadhigla siyaasadeed yaan anugu aqaana, waa xadhiglayaal oo in kale ma arkaysid. Markuu election ku jiro unbaad arkaysaa, 5 sano kadib bay iman doonaan. Iminka maaha markuu maaragtay uu electionku soo baxo unbaad arki doontiin, cid maalin kale ma arkaysiin. Laakiin waxay ay ka wada hinaaseen ninka la yidhaahdo Tx. Okay, Tx waxay leeyihiin cidla hadduu meesha ku helo isagaa qabsanaya. De so what hadduu qabsadana, hadduu Ilaahay u qorana. Laakiin meeshu ma imanayso, meeshu maaha meeluu ninuun iska qabsanayo. Meeshu institutionka la bedeli doonaa oo institutionyadan bedeli doonaa, dimuqraadiyad baa la samaynaya, meeluu nin qora iska qabsanaya maaha. Laakiin shacabkaa jeclaanaya bay ku leeyihin. De adiga maxaa haddaba cidla ku dhiganta hadduu shacabku jeclaanayo?
Soomaaliya Maxmed naga soo wacayaana waa ka qaban bal Soomaaliya.
Haye.
Alo.
Alo, salaamu calaykum nabadi.
War Cabdillahi, ma fiican tahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, 100%.
Bay sida kale ogow, lacagtan niima soo dirin Gooshe, lacagtan lacagu Gooshe nii soo dira maa, waa lacagan Ciisaha ka soo ururnay. Isagu tiisiis way nii soo socotaa, mee tani Ciisa niga soo ururnay, saaxiibow.
Wadal.
Marka ayay waan daawanay videogii, waan aragnay xaaladii, dadkana waan u macneeyey labadii lacagood ee lasoo diray, tii 460kii waxaad ku fashay iyo tii kale ee hayd 600 aad guddoonsiisay. Waan aragnay intaaba.
Waad mahadsan tahay, ka dhow, waa shaqo fiican.
Waad mahadsan tahay, shaqo fiicanna waad qabatay, waana dhegeysanay videoga, baaqana dadku way malqeen.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waa saa way fiican tahay. Horta Maxamed baa ila soo hadlay baa ugu dambayntii. Wuxuu leeyahay intaa 900 oo maxay ahayd, $900 iyo koley bay siiyaya, maxay ahayd, 90 bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu leeyahay 100-ka odayga guddida odayaasha aad ku fadhiisanaysid ha ku darin tirada, maxay yahay boqolkaaga ha ku darin. Marka haddaan kule boqolka tiiskiga sileeyahay, marka odayaasha waxay leeyahay hadda tiiskiga boqolkaa siinaysid, hadhow toole waa wixii waa bulsho waana la xisaabinaya. Annagaa boqolka lagu dhaweeyo ama biyaha lagu soo weecsado ama meel kaleba bulshada kule wayna xisaabinaysaa. Boqolkaana meel 300 saaba lagu xisaabinaysaa.
Waan fahmay, dadkana waan u macneeyey, waan ogaa, waan ogaataa, waan u macneeyey dadka, don't worry, waan ku fahmayaa bagaa dadkana u macnaysay, anna waan u macneeyey. Aad baad u mahadsan.
Marka xagga waxaad mashkuul ka jirtay markii aad magacaaga ma ahayn, horta waan ka xunaa, waxay ahayd maxay nabadiid baa hayay, nabadiid hebel hebel waa iyada oran kari waayo kolka waa aniga taas dhaqayga ka dhimay. Marka nabadiid bulshada saaxiibtinimo waa inay bulshada waa garanayna lahayd.
Inaad
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kolay bulshada kalena magacaantooda maan garanaya anigu.
Inaadan waxba kama dhigno, lacagtan waa lacag annakana nagu soo dhiibay, anna shaqaan u baxayey, anaan u dhiibay Gooshe siduu u diro. Waana mahadsantihin. Lacagtan waa lacagaan Ciise ka soo qaadnay, lacagaan anu kuu soo diray shakhsiyaanteeda maaha, lacagu Gooshe soo diray shakhsiyaantiisa maaha, tiisiis way nii soo socotaa, meetani waa tuan Ciisaa ka soo ururnay. Inaadan saa maad u fahamtay? Si fiican buu taswiiraha igu soo diray. Barnaamij baan iminkana ku jira, kadib barnaamijkan kusoo wici insha Allah haddaad seexan. Aye naadir, aad baad u mahadsan.
Su'aalay.
Ku soco Maxmed, raalla ku soco.
Ah, subxaan Allah. Waa magaca kalaa baan kugu yeedhayba, magac baan kugu magac.
Ku soco.
Waxaan horta ku doonaya inaan ku xasuusiyo, waa walaashay baa ku jirtabe, walaashay baa ku jirtaba oo Nimcay, Nimcay, soo dhawow, soo dhawow. Walaashay baa ku jirtayba maaragtay dagaal igu soo qaadahayde.
Waxba maaha.
Nimcay, waa dhibaata ma jirta, waa dalka u baan xoreynaynaaye.
Assalaamu calaykum. Horta waan ku saxayaa koob nabadidu adoo iga raalaya. Waa Waa sanadkii 41aad weeye, 31 baa tirwaadi looday.
Hay. 41aad, waad mahadsan tahay.
Ha, koob iyo afartanaad.
Thank you.
Waan soo dhaweyneynaa waddanka maaragtay sanadkii 41aad maxaa ka qabsoomay dalku sanadka 42aad ma gaadhayaa amba 43aad ma gaadhaya? Ilaahay baa garanaya. Waa la wala iibiyey. Marka waxa weeye sheekadan haddeer waday. Marka qaar baa yidhi maxaa nacam ninkaa loogu waxaynaya? Marka nin baa si nin dhalinyara oo dhalinyartana taageerta ah si fiican hadal ugu dhigay. Wuxuu yidhi bal ka warran baan ka yidhi, dad baa arrinkaa ka wada. Wuxuu iga yidhi xaafadiina markaad ka soo baxday markuu roobku daa buu yidhi Jabuuti dhooqay noqotaa buu yidhi, marmarna dimis bay isku bedeshaaba. Xaafadiina horteeda dimis markuu yaallo markaad maalin soo baxdeed ku joogsatid buu yidhi, haddii dimis wala dhooqeeyo maalinta dambe maad ku joogsan buu yidhi, waad ka tallaabsan maa.
Ha.
Marka raggan iminka mucaaridka laysku sheegay in laga tallaabsado weeyaan buu yidhi. Khalaas dimis bay noqdeen buu iga yidhi. Maxaa ugu wacan dimis ay noqdeen? Iyagaa iska dhigeen dimis, waxay iskaga dhigeen dimis. Dee marka election jiro un bay doonaan inay soo baxaan. Dee taygsina waa kaa dadaalaya meesha isagu joogay hadlaya. Dee maxaa isaga loogu diidan yahay? Ma qabiil baa miyaa la qabiilinayaa mise uu naga karti badanyay leeyihiin? Sidii kaleba maaragtay dowladdii aala boore eryanayaan, sidii kale dowladdii aala boore eryanayaan. Marka waxaan doonaya ha marka dadkan uga baxaynaa maanta maadaama ay cishadii hore ay nasiib badan u yeelan, laakiin waxaan isku dayay inaan tuso cajaladii hore.
Wuu ka bixin.
Horta videogii wuxuu ku jiraa, dad badan baa haya oo ay messengerkooga ugu jiraan in laga saar in videoga waxay ka saareen uun xaggan unbay ka saareen ee kamay saareen, way ka saari kari waayeen baan u maraynayaa messengerada.
Oo ragga haddeed way ka dhamaatay dee, khalaas, in yar baa wadhay Maxamed xukuumada, khalaas.
Ha, waa run, waa run, waa run, waa run, way ka dhamaatay. Messengerka messengeradii hoos waa inaan udhigaa, kana iga baktinaya haddaan hoos u dhiga, ma garan.
Hay.
Marka horta cajaladii hore majorityga waa la daawadeen, laakiin dadka han u sii dayno, waana ku soo noqonana, waan sii baadi dadka u sii daa ha hadlaan, codooda ha dhiibtaan, waxay ka qabaan ha ka dhiibtaan arrimahan. Waa adiga arkaya dee dhulkiina waa lagala wareegay oo waa waxba waa kuwa sheegaya dagaalkii baa lagu garay. Dee gabadh bay leeyihin iyagu, gabadhoodii baa caawinaysa oo u guraysa. Ina dagaalku logistic buu u baahan yahay. Hob oryaa la siiyey, hob baa la siiyey Jibuuti siisay oo ay kula dagaalamayaan Majerteenkii. Waan ka xunnahay Majerteenkana meel alle meel ay joogaan. Anigu ma arkayba ina Majeerteen qura lala dagaalamaya, ee dalkii Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya, because xuduudkan Soomaaliya ma xuduudkan ma leh Soomaaliya waxay Tuqaraqa ay kula dagaalamayaan. Marka jeegaantu waxay doonayaan mataqaana meesha inay lugayana petrol ka qotaan. Horta dadkan inay gaajo lagu dilaan la rabaa, horeyna waan uga hadalnay dadkan Lughaye inay gaajo ku dilaan. La baabi'inayo dee inuu badda raxaanka naco, reecigaalka inuu naco ma garanayo dee iyo laakiinse anu waxaan u arkayaa de inuu isaga idilba sheekadiisa sheekada gacanta ka baxsan tahay. Marka bal dadka u sii daa, ana cajaladii baan dib xaggan uga raadin, waan igu soo noqon.
Ay. Ay, aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada uu furan barnaamijku, wixii codkooga dhiibanaya soo dhawaada. Waana nii sheegayaa iminka anagu lacagta dambe saan sheegaya Cundhufo ayaan u diri doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Gabadh muxsinada oo la yidhaaho intaan isugaynu soo qabanayo, gabadh muxsinada oo la yidhaaho maxay ahayd Suleekha, iyaduna dad waa Jabuuti bay dadku baahan yihin, wax kale iska daa xooleynin oo la qaadaya oo lagu dagaal galaya Toqoro dadkii Jabuuti. Wallahi billah, ila daawada intaan soo qabanayo.
Salaamu calaykum. Waxaan ku soo salaamayaa hooyo Suleekho inantaydii salaan kashkee laabta ka soo go'day iyo bulshadayadii halkaa deeqdaad noogu soo dirtay ku soo salaamaynaa.
Waan kaa guddoonnay. Halka aad joogto meel ka sii sarraysa Ilaahay ku geeyo. Qof walaal wax u taray oo hooyo wax u taray oo aabbo wax u taray, isagana Ilaahay baa wax u tara oo jasaa'igeega u laba baaba. Wixii aad noo soo dirtay, wixii maxay ahayd? Maxay dollar? 750-kii dollar aad noo soo dirtay waa kaa. Annagaa si fiican oon guddoonnay, waan soo sarrifanay, annagaa qaytamay.
Gabadha Suleekha laydhaa waa gabadh muxsinada oo Maraykankay degan tahay, weli waxay degan tahay Ohio bay degan tahay. Aad baad u mahadsan tahay edo, dadaalkaaga waa kugu hambalyeynaya shaksi ahaanteeda. Kolley fikradaha fiican wax fiican unbaa ka dhasha. Marka walaalahayo, dadkiina North America jooga, siiba dadka anu Canada jooga, maadaamaan Canada joogo oo deganahay, walaalahayo, dadkiina caawiya. $20, $100 waxba kama dhigno. Dadkiina caawiya. Dadkiina meel kastay ku gaajoonayaan, meel kastay ku bahdilan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle isagiyo doofaarku waa same shit. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rajo ka qaba ma jiro. Annakana wuxuu ku talagalay inuuna baabi'iyo, dalkiina waa kaa iibinaya, dalka danka ma leh. Markii horeba nin iska dib jiro, alcoholist oo madaxweyne dalka ka noqdo weejaan. Marka walaalahay, wuxuu rajo ka leeyahay dalkaa Jabuuti ma jiro. Intuu joogana cusbayaan buu ku naaxinaya. Bal dadkii masiibada intaa lay ku dhacday ramxadda lacagtoodii oo dhawaaka waxaa lagu dhameeyey Toqoroq. Maxaa naka naga galay dadka Toqoroq? Waa dad haqooga u dagaaltamaya, waa dad diidan dulmiga ayaa lagu dagaalgeliya raashinka iyo logistigii. Odayaashii lughayana waa ninkaan daawasiinaya anigu, waa odayaasha waxyaaba yaraatee haystaan ma jiro. Cundhufo sidaasi leg waxay haystaan ma jiro. Marka walaalahayow, ani daawashaadii daawatiin uun faa'iido ma tarayso. Sida hablaha muxsiniinta $20, $100 waxba kama dhigno ee lacagaha bixiyo, dadkiina caawiya, dadkiina caawiya. Cusbayaanku waa kuwa nibaadhee. Maxaad uga baqdin? Waa maxay montalmo montali baan ina guumaystin, ina abisgareey? Waa maxay saan? War waxaad ka baqaysiin dadkiina inaad caawisiin. Ciyaalka dhinacan ku dhasha oo Ciise baano cusbayaana waxay yihiin bay ku faracsiin. Ninkii Jabuuti ka yimidana calankiiniibaa dad kale maalayaan. Waa calan Jabuutiya. Nin cusbayaanoo calankaa usoo dhintay ma jiro. Maxamuud Xarbi baa taswiiray. Xataa Canfarta nala degan ama Danaakilada nala degan 5% ayaa usoo halgamay calankaa. 5%, 95%, 95% waa annakaa usoo dhiman calanka. Dhiiggeygii baa u dhammaaday. Haddana annakii dan kuma hayno, waxba kuma hayno. Dhinacan baa qaxooti ka nahay. Kanada iyo Maraykanka qaxooti ka waliyiin iyo Yurubta. Dalkoogiina waxaa lagu dhisayaa Hargeysa iyo Burco iyo arono Barbara. Waa lagu dagaalgalaya, lacagtiina waa lagu dagaalgalaya. Markaan wax proofa ni tusno, waxaayoo dhan proof waa annaka ni tusayna. Anaku wax qofna ma necabnin, dadna ma necabnin. I don't care. Anaku wixii runa annakii Maxamed Cawaale inaanu tusno waa waajib. Marka walaalayo, bal waa ni soo qabanaya wixii barnaamijka la socday, wixii barnaamijka la dalkiina haddee dal iib buu noqday. Haddeed waxaaba ka hadhayba, maadaamaan iminka ku jirno, hadduu Ilaahay idhaaho,